Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa Fatxii Cabsiye. Maanta waxaan doonayay dhowr wax inaan ka hadlo. Midi waxa weeye, dad badan baa horta ila soo xidhiidhay, aada u fara badan, oo qaar badan yidhaahdeen, "Walaal, waxaanu doonaynaa sirtaada, maxaad la faraxsan tahay intaa waad qoslaysaaye?" Dhowr cadhaysanina waa ku jireen oo iyaguna yidhi, "Naag weyn baa tamaa xishootid oo afkaad intaa kala haysaaye, afkan weyn naga qarso." Kuwa horta afweynidan anaaba yaabayba, waa rune, ismaan lahayn saasaad u afweyn tahay. Yaa talo ma kamaraddaa been iga sheegta mise anigaan ogeyne weligay baan iska afweynaa? Anyway, taasi de waa abuuriyo waano imaa horreeyey oo afkaa weyn dee Ilaahay baa abuuray. Waddamadan reer galbeedkuna been bay noo sheegeen, waxay dhahdeen afka weyni waa quruxe, qosolkuna waa important, waa inaad qososhaa. Warka markay sheegayaan, wax walbay sheegayaan, iyagoo maya kule, "No, sorry, no" bay ka odhanayaan. Markaasaad odhanaysaa, "Sorry, no iyo qosol isma lahaa, maxay kala yihiin waxani?" Beryihii hore ciil baa qaban jiray markaan waddanka ku cusbaa. Iminkase iskala qabsaday oo adigii baaba dee you become, waxaad noqonaysaa societygii la meel weyn dhalaya. Haddaad tagtay il baa layska ridaaya, adigoo cadhaysanoo haddana afka kala hayaad sarkaysaa. So taasi waa taa. Dadka laakiin soo weydiiyey waxaa sirtaydu tahay ee aan had iyo jeer u faraxsanahay waxay tahay, horta mar walba sidaa maan hayn. Markaan yaraa, in my teens iyo twentieskiiba, early twentieskiiba, aad baan u cadhaysnaan jiray. Rebel dadka la yidhaahdo, military styleka ahee intaa cadhaysan baan ahaan jiray, ee wax walba question gareeya, wax walba jecel, maxay waxaan isaa u yihiin, waxana waa inay isbedelaan, waxana waa inay isbedelaan, waxan waa in sidaa laga daayo, waxan sidii adduunka aad aan anigu leeyahay. Markaad yar tahayna dadka badankoodu saasay u badan yihiin, weliba waddamadan reer galbeedka waxaa la yidhaahdaa idealism. Markaad yar tahay waxaad is leedahay adduunka saad doonaysid baad ka dhiganaysaa, wax walba saad jeceshay baad is leedahay baad ka dhigi kartaa. Ilaa iyo inta dee waayaha runta ahi kuu run sheegayo. Marka dad kale iyaguna waxay soo weydiiyaan, maxaa kuu kalifay inaad fiidiyoyada samayso oo aad mar walba maaragtay dee video soo geliso? Taas waxay tahay iyadu waxyaabihii aniga aad ii caawiyey markii aan soo korayey, aan dee marba soo majuurayey, cadhadii badnayd iyo ciilkii iga biyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha la yidhahdo motivational speaking. Markii dad kale oo iyagu waayo aragahi ay waayo aragnimadooda kula share gareeyaan, dadka la wadaagaan, ay yidhaahdaan waxaas iyo waxaas, saas iyo saasaan dareemi jiray, saas iyo saasaan kaga baxay dhibaatadii haysatay, ama ciilkii hayay, ama siyaabihii aan doonayay inay had iyo jeer sidayda u noqoto, markay noqon weydaana aan muraar dilaaci jiray. Waxyaabihii iga biiyey sidaa ee iga dhigay qof dee nolosha aaminsan, dee maaragtay, sidaad doonayso haddaad weydo, sidaad jeceshahay haddaad weydo, ama sidaad doonayso haddaad weydo, sidaad ka fursan weydaa la yeelaa oo lagu farxaa. Dadkan ka bar, dad baa i baray anigaba oon wisdomka waxa la yidhaahdo iyo waayo aragnimadoodii markay nala wadaageen. Lacag baa lagu bixiyaa fara badan. Aniga igan kula hadlayaa as a motivational speaker, actually lacag baaba laygu siiyaa, meelaha layga invite gareeyaa, lagu yidhahdaa, "Noo sheeg waayo aragnimadaada iyo sheekadaada as an immigrant ha ahaato, qof soo galowa ama qof gabadh oo muslina ama gabadh Soomaaliyeed ama hooyo keligeed carruur korsanaysa ama waxyaabahaas oo dhan." Waxaan doonayay wixii anigaba i caawiyey ee noloshayda wax ka bedelay, dhinaca wanaagga u badiyey, inaan aniguna dadka la wadaago hadallada macaan, sheekooyinka maaragtay baritaarka leh. Dee dhibaatadii baa badatay dadkeenii iyo maaragtay Soomaali haddaynu nahay, iyo cadhadii iyo ciilkii. Marka wixii hore hadday shaqayn waayeen, Albert Einstein oo jiray wuxuu yidhi, "Insanity is doing The same thing over and over again and expecting different results. Waalidu waxa weeye markaad wixii aad hore u samaynaysay ee shaqayn waayey aad still dabada haysat qaban samaynaysid ee aad is leedahay haddana isbeddel ayay dhalin doonaan. Ma dhacayso dee. Waalidu waa taa. Haddaad is leedahay wax wanaagsan sameena, xataa hadday dadka badankooda kasoo horjeedaan ood qof keliya caawinaysid, hal qof hadduu waxaa doonayo oo aad is leedahay waxbuu u tarayaa, waa wax wanaagsan. Dad baa yidhaahda, "Waanu ku bogsanay sheekooyinkaagii." Maxaan markaa aan ay yeelaysaa 10, 15 minutes of my time, xataa small minority, in yar hadday yihiin, tiro yar, inaan sheekooyin la wadaago? Midda kale, anaa wax qoraa, sheekooyinka iyo waxaan qoraa outlet bay u tahay tani, dee soo gudbin meelaan kusoo bandhigi karo. Ta ugu weynaan doonayay fiidihan inaan dadka la wadaago waxay tahay waxyaabahan aadka ugu bogsaday ah. Long time ago, anigoo runtii mid twentieskaygii bay ahayd, marka waqtiga qofku ugu hanka weyn yahay oo ugu firfircoon yahay oo ugu aad is leedahay adduunkaba Ilaahay ka sukow adiga iskale, inan aanu aad asxaab u ahayn oo dadka aad isugu dhawaanu ahayn, asxaab walaaloo kale ahayn, ayaa maalin ii yimi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonaya inaan kuwaaniyo, waxbaan doonaya inaan kuu sheego, dad badan oo cadowgaagaabaa jira. Markaa hebel iyo hebel soo garan maysid? Haa, dadaanu aad isugu fiicnayn oo kale way ku necab yihiin, saasay ku yidhaahdeen, saasay ku yidhahdeen, saasay ku yidhahdeen, saasay ku yidhahdeen." Wax walba oo xunoo dee inan ama qof biniaadanna lagu xumayn karo ayuu ii sheegay. Waxaan dareemayay markuu ila hadlayey, markuu kelmad yidhaahdaba, uu ii sheegaba, waxaan dareemayay in makiinad laygu saray ama ul xanuun kulul laygu dhuftay. Wallaahi markuu hadalladii dhameeyey waan halcaday sida ii dhibeen hadalladaas. Sababtuna waxay ahayd, qofna ma jecla hadallo xunxun oo gef ah oo weliba beena in laga sheego iyo inuu maqlo toona. Markuu hadalkii dhameeyey inankii, waxaan ku yidhi, "Walaal hebelow, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa barasho horteed hay nicin. Waan ku bartay, sababtoo ah dadkaas halkaa hadalladaa xunxun iga lahaa dabadayday hadalladaa ka yidhaahdeen. Hadday yidhaahdeen waybay ixtiraameen, saa dabadayday ka yidhaahdeen, imay maqashin. Laakiin adiga oo qofaan jeclahay oo aan aada ugu kalsoonaa ah ayaa hadalladaa ii soo gudbiyey. Sidii bahal baan dareemayay inaad ii cunaysid markaad kelmad kasta oo xun oo afkaaga ka soo baxaysay aad igu lahayd. Waxaanan dareensanahay in hadalladaasi ay ahaayeen kuwa aad adigu doonaysay inaad tidhaahdo, oo markaa aad u soo martay dee cid kale, hebel baa ku yidhi." Waayo Soomaalida inta badan hadallo xunxuntay kuu sheegaan baanay doonayn haddana qofkii inaad confront garay sidoo qabsatid. Hadhowna hadday doonaan dadku way dafiraanba. Saa kamaan wadin maya, saasaan ula jeeday oo dee maxaad usoo gudbisay haddaa? Laga bilaabo maalintaa qof kasta oo isku daya inuu hadal xun ii keeno halkaasaan ku joojiya. Markaan arko inay soo aaraaranayaan oo soo wadaan baan ku idhahdaa, "Stop right there, halkaa jooji, interested kuma ihi. Qofka dabadayda ka hadlay ma doonayo." Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkii yidhi, "Tolkay maalinba sidaan qof u nacay baan wada nacay." Ummadoo dhan baad moodaysaa inay adiga kaa hadlayaan, wax kaa sheegayaan. Hadalka xune dabadaada laga yidhahdana waxba ku yeeli maayo. Adigana waxa kuu dembi yar, qofkaana u dembi yar inaad qofkaa halkaa ku joojiso. Horta maalintaa laga bilaabo qof dambe oo war ii keena waan diiday inaan ka qaato. Intaanu bilaabin baan halkiisa ku joojiyaa. Farxaddii maalintii igu bilaabmatay ayaa haddeer ilaa haddeer madaxayga ka guuxaysaa, wejigaygana ka muuqataa. Marka waxaan idinkula talin lahaa, dadka warxumatashiilka ah horta iska ilaaliya. Qofkii is idhaahda war doonaya inuu idiin keenana, waxaad tirahdaa, "Walaal, interest kuma nihin, ma doonayna, halkaa nagaga daa." Waxaan kuu hubaa noloshaada in wax weyn ay iska beddelayaan, inaad qof noloshiisu mar walba qoraxid iyo hadhi isku hayaan oo qurux badan aad ahaanaysid oo qalbi furan.
Oo la jecel ummadoo dhan wanaagga iyo nabadgelyada uu isagu jecel yahay, I guarantee you, wax weyn baa noloshaada iska beddelayaa. Intaasaan doonaya markaa maanta inaan idiin soo gudbiyo. Ilaahay wanaagga hayna waafajiyo. Sheekooyin badan oo kalaa soo socda oo musalsila sidaan idiin sheegay. Subscribe to the YouTube and follow me on Facebook, and insha Allah we'll keep talking. Yeah, halkaasaynu sheekada kasii wadanaynaa iyo wanaagga. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Nabaday.
May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. Peace.